Iyo codaan rabnaa, habeena maalinaan ku taaganahay. Haddaa run sheegaysiin, banaanka keena, aan ka heshiino. Marar badan waxaa laga hadlaa doorashooyin. Guddoomiye Cabdullaahi wuxuu ka sheekeeyey xilligii Maxamed Siyaad Barre in uu doorasho ka qayb galno oo sanduuq xiran iyo mid furan, mid madow iyo mid cad oo gacanta lagu qabanayo wax ku doorta. Siyaasadda sideeda waxay ku fiican tahay inaadan laba shay isku kordarin, inaad wax xoog ku qabsato oo caddaysato oo tiraahdo xoogan wax ku qabsaday, halkaasaan wax la maray, xaggaa googii ah ha laygu ogaado. Inaad tiraahdo waxaan aaminsanahay sanduuq, sanduuq waxaa lagula tartamo, laakiin inaad labadii isku dhex darto sax maaha. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha keenay dalku inuu burburo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sanadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imaanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sanadkan qiimo dhimis lagugu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama kuwa dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysanaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Doorashada waa rabnaa, qof iyo codaan rabnaa, habeena maalinaan ku taaganahay. Haddaa run sheegaysiin, banaanka keena, aan ka heshiino. Marar badan waxaa laga hadlaa doorashooyin. Guddoomiye Cabdullaahi wuxuu ka sheekeeyey xilligii Maxamed Siyaad Barre in uu doorasho ka qayb galno oo sanduuq xiran iyo mid furan, mid madow iyo mid cad oo gacanta lagu qabanayo wax ku doorta. Siyaasadda sideeda waxay ku fiican tahay inaadan laba shay isku kordarin, inaad wax xoog ku qabsato oo caddaysato oo tiraahdo xoogan wax ku qabsaday, halkaasaan wax la maray, xaggaa googii ah ha laygu ogaado. Inaad tiraahdo waxaan aaminsanahay sanduuq, sanduuq waxaa lagula tartamo, laakiin inaad labadii isku dhex darto sax maaha. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha keenay dalku inuu burburo. Marka haddaan idin taariikhda idin xuso laftigeyga, waxaan ka qayb qaatay doorashadaas. Waxyaaba cajiibka aan xasuusto waxaa ka mid ah subaxdii markaan soo baxay, xaafadayda meel u dhawaa sanduuqa yeelay, Safwaan galay anoo diyaar rabo meeshii inaan galo. Haddana askartiis joogtay see u dhaqmaysa markaan arkay, waa ka carooday. Waxaan ka fikiray inaan ka tago, shaqan ka daahayay. Waxaan dhahay, Shariifu, hadda meesha waa timide, bal tag. Calaa kulli xaal, wixii la samayn jiraan sameeyey, kii furaayaan guriga, kii kalena waa iska dhaaf. Marka 30 sano kadib, 30 iyo dhowr sano kadib, ma waxaan u noqonaynaa labadii sanduuq oo keenay dalku inuu burburo? Caqli ma noqonayso, caqli ma noqonayso. Weliba Maxamed Siyaad Barre furas wuxuu haystay laba sanduuq oo dhigo karo iyo inuusan dhiginba, ilaan sanawaad badan oo iska joogay. Marka furaskaasi hadda ma jiraan. Qofka siyaasigaana waxaa la rabaa inuu garto maxaa suurtagala. Dalkan doorasho koox wadato, doorasho dad gaara wataan kama dhici karto. Waxaa ka dhici kara oo keliya doorasho lagu heshiiyey, laga wada hadlay, tay doonta ha noqoto. Ragga hadda meesha jooga waxay yidhaahdaan shacabka awoodoodaa la diidan yahay, inay wax doortaana la diidan yahay. Lama diidana, waa la ogolyahay shacabku inay wax doortaana rabnaa, laakiin aan isu sheegna see u dooranayaan, fursaddaas see loo xaqiiji karaa. Dalka weli lagama xoreynin Al-Shabaab iyo Alqaacido. Qodob waa labo, gobollada oo dhan inay ka dhacdaa la rabaa intay ka dhici karto. Laba dowlad goboleed oo waaweyn ilaa weyn ayaa maqan, maskaga tegaynaa? Markaasa haddana berito waxaa leenahay sida Somaliland oo kale aan doonaynaa. Somaliland maalin ay dhowdahaa jirtay oo ay ku filneeday aan isu nimaado, maanta kuma filna. Doorasho aysan qayb ka ahayn, doorasho aysan qayb ka ahayn labadan maamul goboleed hadday dhacdo, maxaa dhacay? In la kala go-a dhacaysa.
Madaxweynaha hadda ka hor oo dhahaa layidhi kuma rabo, kuma rabo leedahay. War intaa adiga maahmaahdo maahmaayada, haddana wixii ay sheegayso laga digaya inaad samayso soo ceeb maaha? Waa ceeb. Aan u istaagno labada maamul goboleed oo maqan inaan doono, qaybaan ka qaadan karnaa, diyaaraan u nahay, inay war naga maqlayaan aan aaminsannahay, inay Soomaaliyiin aan aaminsannahay, tabashadooda inaan bii karnaan aaminsannahay. Haddiiba doorasho aad rabtid, qof iyo codba ha naqatee, waxaa ka horeeya dalka oo midaysan doorasho inuu aado. Hadalkaas macad yahay. Waxaan rabaa inaan ku darsado sabab annaga aan uga cabsano ama aan uga cararno qof iyo cod maba jirtaba. Yaa reed maanta in la heli karo, yaa reed maanta in la heli karo qof iyo cod oo la aadi karo inta aadi karta. Laakiin su-aalaan isweydiinayna, magaalada Muqdisho waxaa la yidhi 3 malyan aa joogta. 3da malyan in la diiwaan geliyo oo la xaqiijiyo qof walba magaciisa iyo meesha uu joogo iyo nambarkiisa oo si xura ay wax u doortaan, see loo xaqiijinaa? Hadda waxaa bilaabatay dhallinyarada iskuullada dhigatay in la qaado oo bitaaqooyin la siiyo, ayadoon guddigii baanbaanta ahaa oo iyagu ay magacaabadaan aan la sugin uusan waxba sheegin. Taasaa socota. Okay, labo, dalkan laba shay ugu muhiimsan: dadka iyo dastuurka. Dastuurku waa la tuuray, dalkiina waa la qaybiyey. See lagugu aaminaa marka shaygu ugu weynaay ee lagu dhiibay ee dastuur iyo dadaa lagu dhiibay, labadiiba maysa waa ka tagtay. See lagugu aaminaa doorasho marka? Dastuurka doorashada lagu galaaya waa kee? Ma kii adigu aa samaysataa mase kii wadda ku heshiisa? Qof waxaa la yidhi xalaal maalin cadaada quuta. Waxaa rabnaa doorashada bannaanka hala soo dhigo, kaligiin malihidina, Soomaaliya oo dhan ah iskale, tala Soomaaliyeed ay ku dhacaysaa Ilaahay idinkiisa. Bannaanka iska soo dhiga, iska ilooba sheekada rakiista iyo dadka mustajariinta ah ee dadka inay caayaan a u kiraysateen. Iska ilooba doorashada. Waa rabnaa qof iyo codaan rabnaa, habeena maalinaan u taaganahay. Haddaa u sheegaysiin bannaanka keena, aan ka heshiino. Dadka ka maqan iyo dowlad goboleedka ka maqan ha loo yeero, tala midaysan hala gaaro, waktigeeda hala sheego, say noqonaysa hala sheego, hala aado. Ma aha soo ma aha midi kaloo lagu heshiin kara hala aado. Waxaa nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho buray wax ku waardaynaya. Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa hadda? Madaxda dalkaba hadday dhashika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale see ugu sheegaysa hubka iska dhiga? Sheekooyinkaas annaga waxaa loola jeeda waa fahamsanahay, diyaaraan u nahay, asoo qaldamina. Dalkan hubka laga dhiga dadka waxaa ka horeysa amniga laga dhigo, lala heshiiyo. Sabaanaan ku sheegaa in amni laga dhigo, lana heshiiyo, siyaasad hubka dhigis oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaalidu dhantaana hubka lagu dhigo. Nin walba oo hub wata asbaab oo u wataa jirta, asbaabtaas xalli. Asbaabta markaa xalliso, qof la arkaa culeesaa saaran in ciidan ku waardiyayo arrin fudud ma aha. Dhaqaalay u baahan yihiin, maamulay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Xulayska nin walba inuu ka dhigo wadaa mas-uuliyadda dadka amnigooda in la sugo dowladda iskale, inay intay iyaga baabayaal dhex galaan oo AMISOM isku wareejiyaan, ay dhahaan dadka hubka laga soo dhigo, berina doorashaan aadaynaa, dadkeena annagaa qoranay, qof dhaqaaqi karta ma jirto. Waa fahamsannaha arrintaas anaga.
Ciyaartan ciyaar shaqaynaysa ma aha. Maaweelada iska daaya. Doorasho haddaa rabtiin, aan wada fadhiisano. Doorasho heshiis uu yahay Soomaali u dhantaa inta isu imaan karta. Qofkii la waayo waa laga tashana, laakiin horta ma la doono dadka lama doonin, soo maha? Cudurdaar ma jiro, cudurdaar ma jiro. Haddaa adinka oo madaxdii ah iyo qolo kale isqabatiin, boqolaal kaloo Soomaaliya oo la hadli kartaa joogto, oo hadday war diidaanna kari karta inay dhahaan waa qaldan. Waa la fahmay, soo maha? Marka dalka waa la wada leeyahay, waa naga wada dhexeeya. Siyaasadda la rabo inuu hana qaadana waa siyaasad loo dhan yahay, ee siyaasad gurub iyo siyaasad qodob dalkan kama shaqaynayso. Ninkii wax ku qaada waayey 21-kii sano Maxamed Siyaad Barre, 30 iyo goorba isagoo wax ka soo oo la soo dhaafay, ninkii wax ku fahmi waayey ee weli taagan doorasho aniga aan qabsanayaan rabaa, qofkaas waa qaldan yahay, waa dhunsan yahay. Walaalnimaanu sheegaynaa, war ka joogaan leenahay, halkaas kaama jirto, ka raali noqo, u soo noqo jidka saxda ah ee wanaagsan imow. Qof raba inuu doorasho xalaala oo qof iyo ola qabtana, dhaqanka hadda socda ma sameeyo. Waana ogtihi, sharcigiyaa la bedelay, guddiyo gaaraha la samaystay, sharci doorasho gaaraha la samaystay, guddigaa la magacaabay, liisasaa la qortay, iskuullaa la diyaarsaday, doorasho qof iyo codab waa loo socdaa. Arrintaas sax maaha, arrintaas sax maaha. Marka haddii xisbiyadu xisbiga arkaba doorasho asaga u gaara uu samaysanayo, Himilana waa samaysanaysa, maxaa diidaya? Ya sida axsaabta kale ugu samaysanayaan ha samaysana, maxaa loo diidaya? Wax loo diidaya lama. Ama sheekada Afrika oo 99.9 oo madaxweynuhu guulaystay, filkaa Soomaaliya kama soconaayo, ka dhamaado. Ninkii Ilaahay nasiib u dhigay Maxamed Siyaad Barre ahay, wixii Ilaahay ka siiyey ka siiyey, ha ka daba damoon, iska ilow ya. Marka waxaan rabnaa warkaas inuu cadaado. Soomaaliya annaga waxaan rabnaa Soomaaliya inay heshiiso, dalkaana tala Soomaaliyeed uu maanta u baahan yahay. Sida wax ku socdaa laguma sii fiirsan karo. Marka dadku ku dhacdo oo taladu dhunto oo la wadaaqo inaan isu imaado, waxaa ka fiican hadday tala nala simataan isu nimaado. Waxaan rabaa waan ku celinaa, dalkan tala Soomaaliyeed u baahan yahay. Walaalaheen madaxdeenna waa ixtiraameynaa, waa dhumeen, joogsada waa diideen, hadda laguma socdaan. Annaga marka waxaan rabnaa in la bilaabo dadka Soomaaliyeed inay tashadaan, loona xaq u celiyo talada dalka lagu badbaadin lahaana la keeno. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.